RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo Turkiga u qaaday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo xaalad caafimaad dari ay la soo diristay. Guud ahaan waxaa caalamka laga xusayay maalinta macalinka adduunka. Haddaba door intee la-eg ayuu macalinka ku leeyahay horumarka bulshada? Iyo kabtankii hogaaminaya afgembigii Burkina Faso oo la wareegay xilka madaxtinimada dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee RTN. U diyaar garoowa, saaxiibaya.